يشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu noqon doonaa casharkii 24aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmi doonaa bilowga Suuratu Fusilat. Suuradda Fusilat waxay magaca ka sidataa aayadda saddexaad ee suuradda: kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun. Waa 54 aayadood Suuratu Fusilat. Waxay ku bilaabmi doontaa laba xaraf oo mid yahay xa, midka kalena miim. Xaamiimadii bay la mid tahay, waana laba xaraf oo Ilaahay garanayo macnahooda. Waxaynu kaga hadhaynaa inaynu nidhaahno Allaahu aclamu bimuraadih. Xa iyo miim Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeedo. Tanziilun waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay. Haadaa kani tanziilun waa waxyi la soo dejiyey min alraxmaani alraxiimi, Allaha naxariista waasaca a leh adduunyada, naxariista gaarka a leh aakhire ee mu'miniinta u naxariista. Haadaa kani tanziilun waa waxyi soo degay min alraxmaani, Allaha raxmaanka ah xaggiisa laga soo dejiyey, alraxiimi, Allaha naxariista khaaska ah iskale xaggiisa kitaab laga soo dejiyey weeyaan kani. Haadaa kani kitaabun waa kitaab fusilat la fasiray oo aad iyo aad loo bayaamiyey aayaatuhu Aayaadkiisa aad baa loo bayaamiyey oo si la fahmi karaa loo dhigay. Qur'aanan xaal uu yahay mid la aqriyayo oo qur'aan ah, carabiyan oo weliba af carabi ku hadlaya, liqowmin yaclamuun, ciddii garanaysa ayuu u bayaansan yahay oo loo kala dhigdhigay. Bashiiran, kitaabkani waa bishaareeye, wa nadiiran, waa kitaab u digaya ciddii xaqa iyo dariiqa seegtee weydaarata. Fa acrada akharuhum, qur'aankaa bayaanka ah ee digniinta xambaarsan, fa acrada way iskaga sii jeestay, akharuhum aadamaha badankiisii, fahum laa yasmacuuna, dhegaba uma lahan, dhegahoodu diyaarba uma aha dadka badankiisa inay qur'aanka Ilaahay ay dhegaystaan. Markii la yidhi carabtii nebiga la noolayd, maxaa idinku wacan eed kitaabkan Alleh u fahmi la'dihiin ama u dhegaysan la'dihiin? Sababo ay ku cudurdaaranayaan bay taxeen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen Quraysh markii la yidhi lima laa tattabicuuna kitaab Allah, maxaad kitaabkan Alle u raaci weydeen, markii lagu yidhi, su'aalo iyo cudurdaaro canaad ku jiro ayay ku cudurdaarteen. Waa kana dhegayso. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysheed, quluubunaa, qalbiyaalkayagu, fii akinatin, daboollo ayay ku sugan yihiin. Qalbigaanna dhababan, qalbigaanna daboolan. Akinna jamcu kinaanin, kinaan oo mufrada ayaa akinna lagu jamciyaa. Kinaankuna waa daboolka iyo maxaanku idhaahdaa wixii dusha shayga laga saaro. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen qalbiga yagu iska daalayoo dabool baa ku rogan, waxaanu qalbiga yagu ka daboolan yahay mimaa tadcuunaa ilayhi, mimaa shaygan tadcuunaa aada noogu baaqaysa Nebi Muxamedow, ilayhi xaggiisa, arrimahan aad naga rabto ee aad noogu yeedhayso qalbi uma hayna bay yidhaahdeen. Sababta oo ah annagu ilaahyaan haysannaa, ilaahyaalka iyagaasaa nagu filanoon caabudnaa, adna ilaah keliya baad leedihiin ha la caabudo, taa annagu qalbigayagu uma soo jeedo. Wa fii aadaanina, dhegahayagana waxaa ku jira waqrun, culays, dhegahayaguna waa ka culus yihiinoo ma maqlayaan hadalkaaga, sababtoo ah niyadba uma hayno. Wa min baynina wa baynika xijaabun, intaa waxaa noo dheer, wa min bayninaa, annaga dhexdayada, wa baynika iyo adiga dhexdaada Nebi Muxamedow, xijaabun, teed baa ina kala dhex yaalla. Naxnu fii waadin wa anta fii waad, adigu meel baad haysataa, waddaad haysataa, annana waddo kale. Markaa labadeenna teed adag oo aynaan isu muuqanayn baa inoo dhexeeya. Waa teedka caqiidadiiyo maxaanku idhahdaa waxaa la aaminsan yahay. Adna sibaad wax u rabtaa, annana si kaleaan wax u rabnaa. Marka damiir ahaan baynaan isku siba wax u arkayn, waxaynu ka dhigannahay laba ruuxoo derbi u dhaxeeya baynu noqonnay. Haddaba hadday sidaa too aanaan niyad iyo qalbi iyo dareen midna aanaan u haynin hadalkaaga iyo kalaamkan, facmal, iska shaqaysa bay ku yidhaahdeen nebiga. Innanaa annaguna caamiluuna, taayadaan wadanaynaa, shaqaysanaynaa. Lakum diinukum waliya diin. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, innamaa ana basharun, sababta ay ii fahmi la'dihiin bal ii sheega. Aadame idinkoo kalaanahay, luqadaad ku hadlaysaan baan ku hadlayaa, bashar baan ahay, nuur aan la arkaynoo qarsoon ma ihi. Waa i arkaysaan, canaad baa u jeeddaan, waa i maqlaysaan, waxaa u jeeddaan muran iyo asraar uun. Bashar baan ahay, sababta a ii maqli la'dihiin eed ii arki la'dihiin maxay tahay? Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, innamaa, in kale maahee, ana basharun, anigu waxaan ahay bashar, midlukum, idinkoo kale ah. Yuuxaa ilaya, basharkaasoo yuuxaa loo waxyo, yuuxaa waa loo waxyooday, ilaya xaggayga, yuuxaa waxaa loo waxyooday ilaya xaggayga, annamaa, in kale maahe eh, ilaahukum ilaahun waaxid. Shayga aniga la ii waxyoodeen idiin keenay waxa weeye, annamaa, in kale ma ahane, Ilaahukum, ilaaha xaq idinkule cibaadadu, ilaahun waaxid, ilaah keliyahoo xaqule cibaadada inuu yahay. Maqsadkiiyo ujeeddadaydu waa intaa. Intaa halkee ka fahmi la'dihiin ee aad ka arki la'dihiin? Waxdaaniyad Ilaahay kelidii waaxid yeela baan u socdaa oon idinkula hadlayaaye, halkee guracu ku jiraayoo qalloocan? Fastaqiimuu ilayh, dantiinnaa ku jirto ee fastaqiimuu, toosa, toosnaada, ilayhi ay ila Allah, Ilaahay xaggiisa ku toosa. Wastakfiruuhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Marley haddaad tabcaysaan ood wax caabudaysaan dhagxaan iyo dhoobo aan idin anfici doonin, tacabkiinna ha ku luminin ee Ilaahay waaxidka ah baan idinku baaqayaaye Ilaahay ku toosa cibaadadiisa. Wastakfiruuhu, gafka idinka dhacayna ka garaabo oo ka towbo keena. Waweylun, tognaareed waxa uu sugnaaday, lilmushrikiina, duulka Ilaahay u shariig yeelaa tognaareed bay heli doonaane ka jooga. Aladiina laa yu'tuuna azakaata, mushrikiintu waxaan u jeedaa, aladiina waa kuwa laa yu'tuuna azakaata, aan sadaqada bixinayn, sakadu ay ka mid tahay. Wa hum iyagaasi bilaakhirati, aakhirana, hum iyagaasi kaafiruuna, waa kuwo ka gaaloobay. Ina aladiina aamanuu, kuwa Ilaah iyo rasuulba rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna raacshay, lahum iyagu waxay leeyihiin ajrun, abaal bay leeyihiin, hayru mamnuunin, aan kala go'aynin, hayru maqtuucin, abaal aan kala go'ayn, mid kala go'a hayrkii ayay leeyihiinoo abaal xidhiidha, abaalmarin aan kala go'aynin bay helayaan. Mamnuun ay maqtuuc, waa wax kala go'ay ayaa la ydhaahdaa. Qul, waxaad tidhaa nebi Allow, a innakum, idinku gaalo, latakfuruuna, ma waxaad ka gaaloobaysaan, biladii, allihii miyaad ka kufrinaysaan, khalaqa alarda, Ilaaha dhulkan abuuray, fii yowmayni, dhulka baaxaddaa leh Ilaahay 2 maalmood buu ku taagay oo ku abuuray. Watajcaluuna miyaad watajcaluuna lahu andaadan, watajcaluuna, ma waxaad Ilaaha sidaasa u yeelaysaan, lahu isaga andaadan ay shurakaa'a. Ilaaha dhulka intaa la eg 2 maalmood ku fidiyey miyaad shariigyaal iyo asnaam la wadaajinaysaan ilaahnimadii iyo cibaadada? Daalika, Ilaaha awooddaa leh ee dhulka kala ballaadhiyey, rabbulcaalamiina, caalamka oo idil Allaha u rabbiga ah weeyaan. 2 maalmood baa dhulka Ilaahay ku fidiyey, waa kow. Makhluuqaadka ku uuman oo dhan iyo buuraha saaranna 2 maalmood buu Ilaahay ku ebiyey. Samaawaadkana 2 maalmood buu Ilaahay ku abuuray toddobadaba. Wajacala, wuxuu Ilaah yeelay, fiihaa ee fil ardi, dhulkan aad ku nooshihiin dhexdiisa Ilaahay wuxuu ku sameeyey rawaasiya, buuro gundheer dhulka la galay. Min fowqihaa ee min fowqi alardi, dhulka dushiisa Ilaahay wuxuu ku abuuray buuro ciriq dhaadheer hoos u dhaadhiciyey. Wa baaraka fiihaa, markaasuu dhulkii Ilaahay barako uu geliyey oo wax allaaliya wixii webiyaal iyo arsaaq loo baahnaa oo dhan buu Ilaahay markaana haddana ku fidiyey. Wa baaraka, Ilaahay wuxuu uu barakeeyey fiiha, dhulkani wuu barakaysan yahay oo dhulalka kale ee ayna maanta caalamkeennan ku yaalla ee meerayaasha waaweyn la yidhaahdo noloshan oo kale ma taaliyo barakadani. Dhulbaa Ilaahay u barakeeyey. Waqadara, markaasuu Ilaahay jaangooyey oo qadaray oo qorsheeyey fiiha, arladan dhexdeeda, aqwaataha, wixii la quudan lahaana markaasuu Ilaahay sii qorsheeyey. Dhulka ballaadhintiisa iyo wax allaaliya wixii aasaasiyaadka nolosha loo baahnaa oo dhan intaasi waxay qaadatay fii 4 ayaamin, 4 maalmood bay isku tagtay, sawaa'an oo dhammaystiran. Lisaa'iliina baan uga jawaabaynaa kuwa su-aasha raba. Masaladan sida dhulka loo abuuray iyo sida loo fidiyey cilmi baadhis bini'aadmigu kuma ogaan karaan, sababtoo ah markii la ballaadhinayey la fidinayay may ogeyn, wakhtiga lagu qaatayna may garan karaan, sababtoo ah xaadirba may ahayn. Markaa dad baa waxay jeclaystaan inay cilmi baadhis sameeyaan, dhulku intuu jiray, buurahani intay jireen, makhluuqaadkani intee lagu abuuray. Dadka Curiosity-ga iyo xiisahaa qaba ayaan uga jawaabaynaa. Dhulka iyo waxa ku uuman oo dhan 4 maalmood bay isla qaadatay baa Ilaahay yidhi, sawaa'an oo dhammaystiran. Lisaa'iliina, waxaannu jawaabtaa siinaynaa lisaa'iliina bay u sugnaatay, dadka cilmi baadhista rabe ee su'aalaha weydiinaya naftooda ayaannu ka qancinaynaa, uga jawaabaynaa. Uma stawaa, markuu Ilaahay dhulka iyo wixii noloshiisa ahaa oo dhan Ilaahay uu dhammeeyey, uma dabadeedna istawaa ay qasada, istiwahan maanta qasadaad ku macnaynaysaa. Uma dabadeedna Ilaahay istawaa wuxuu u qastay ila samaa'i, samada. Abuurkii samada ayaa markaa haddana Ilaahay uu qastay. Walxaal hiya samadaasi goortaa loo qastayo dukhaanun, qiiq bay ahayd iyo uumi. Samadu uumi baa markii hore ahayd, uumigiibaa Ilaahay qaboojay, markaasuu ka soo saaray jurmiga maanta ay leedahay. Uma stawaa, markaasuu Ilaahay u qastiyey ila samaa'i, samada, wahiya dukhaanun, goortaana waxay ahayd uumi iyo qiiq. Faqaala, markuu cirkii iyo dhulkii labadaba abuuray, faqaala Allaahu, Ilaahay wuxuu la hadluu yidhi laha arladii, samadii. Samadii buu Ilaahay la kalaamay oo uu ku yidhi walil ardi, iyo dhulkii labadaasuu Ilaahay la hadlay. Markaasuu Ilaahay cirkiiyo dhulka ku yidhi: i'tiyaa tawcan aw karhan, miyaad hoggaansanaanaysaan si qasab ah mise ikhtiyaarkiinna aad amarka Ilaahay ku qaadanaysaan? Su-aashaasaa la weydiiyey. I'tiyaa, yimaadda, tawcan idinkoo raalli ah, aw karhan, ama idinkoo la idin dirqiyey, kala doorta labadaa mideed Ilaahay ku caabudaysaan. Qaalataa, cirkiiyo dhulkii intuu Ilaahay ka hadliyey baa labaduba waxay yidhaahdeen: ataynaa taayiciin, annagu Ilaahayow waxaannu ku adeecaynaa annaga oo raalli ku ah, amarkaaga diidi mayno. Faqadaahunna, Ilaahay wuxuu ka sameeyey samooyinka sabca samaawaatin, samooyin toddoba ah ayuu Ilaahay uu dhammeeyey. Fii yowmayni, 2 maalmood bay iyana ku dhammaadeen, waa 6 maalmood marka. Wa awxaa, Ilaahay wuxuu amray fii kulli samaa'in, samo kasta, amraha, wixii amarkeeda iyo baahiyaheediibuu Ilaahay amrayoo way abuurmeen iyaguna. Samo kastaba qorshihii gaarka ahaa ee loo damcay iyo malaa'igtii ku noolaan lahayd amarkeeduu Ilaahay bixiyey, way abuurmeen kuwaasina, labadaa maalmood gudahooday ku abuurmeen iyaguna. Faqadaahunna, Ilaahay wuxuu ka dhammaystiray ama uu ka sameeyey sabca samaawaatin, 7 samo ayuu Ilaahay halkaa ku abiyey oo ku dhammaystiray. Fii yowmayni, 2 maalmoodba dhexdeed bay ahayd. Wa awxaa, Rabbi wuxuu axyooday uu la hadlay fii kulli samaa'in, samo walba, amraha, xaajadii laga damacsanaa inay ahaato. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Samo walba wixii ku uunaan lahaa iyo makhluuqaadkeedii buu Ilaahay amray, waanay abuurmeen. Wasayannaa, waanu qurxinnay, assamaa'a addunyaa, samadan adduunyada si gaarabaa iyada loo qurxiyey. Bimasaabiixa, waxaanu yacni ku qurxinnay laydhadh iyo fawaaniis baan ku qurxinay, faynuusyo, jamcu misbaaxin weeye, misbaaxoo laydh ah ayaa masaabiix lagu jamciyaa. Markaa samaa-udunyahan idinsoo xiga ayaa iska leh waxanoo laydha. Wa xifdan, waana ilaaliyayaal weeye. Masaabiixdaas samadaa lagu ilaalinayaa oo shayaadiinta looga ilaaliyaa. Aayaddaa waxaad ka fahmaysaa masalooyinka khuraafaadka ah oo ay yidhaahdaan qaarkood cadceeddu waxay ku taallaa samada afraad, dheri bay ku dhex jirtaa, dheriga ay ku dhex jirto hoostaa laga dalooliyey, irbad caaradeed baa lagaga dalooliyey, irbaddaa caaradeed baa adduunyada sidaa u iftiiminaysa. Arrimahaas wax allaaliyo wixii masaabiixa samaa-u dunyahana Ilaahay ku khaas yeelay. Wasayannaa, waxaanu qurxinnay, assamaa'a addunya, samadan idinsoo xigta, bimasaabiixa, laydhadh, xidigihii iyo cadceeddii iyo dayixii. Wa xifdaa, waanay ka soo hooseeyaan iyada samada. Wa xifdaa, waana ilaaliyayaal oo shayaadiinta lagu gamaa.
Daalika qorshahaasi taqdiiruulcasiizi alcaliim, waa qorshayn ka timi Allaha awoodda badan ee cilmiga badan ayaa sidaa wax u dhaabadeeyey oo qoray oo u qadaray. Fa in acraduu, hadday taa diidaan oo awoodda intaa leeg ay ku qanci waayaan, faqul waxaad ku tidhaa nebi Allow gaalada, andartukum waxaan idinka digay saaciqatan masaa'ib midla saaciqati Caadin, u dhiganta masiibooyinkii ree Caad ku habsaday oo kale. Aniga digniin baa la ii soo dhiibay, awoodda Ilaahayna bayaami baa la iigu yidhi, waan idiin sheegay awoodda Ilaahay iyo qudradiisa, cirka iyo dhulka ayaad ka dhex arkaysaan. Ilaahay keliya inaad caabudaan baa la idinku leeyahay. Haddaad iga diiddaan Ilaahay inaad kelidii caabudaan, waxaad ku tidhaa nebi Allow hadday arrinkaa ka garaabi waayaan, andartukum imikaba anigu waan idiin digay, waxaan idinka digay saaciqatan masiibo iyo qallad, midla saaciqati Caadin, masiibadii iyo qalladii ku habsatay ree Caad, wa Hamuuda iyo ree Hamuud masaa'ibihii helay oo kaleaan idinka digay. Id wakhti bay masiibadu ku dhacday ree Caad, jaa'athum arusulu markii ay ambiyadu u yimaadeen, min bayni aydiihim xagga hore ay kaga yimaadeen, wa min khalfihim xagga dambena ay kaga yimaadeen, oo ay ku lahaayeen anlaa tacbuduuha caabudina ila Allaha, Ilaahay mooyaane. Nebiyulaahi Huud uma yaraysanin digniinta ree Caad, sir iyo caadba waa ugu warramay, xagga dambe iyo xagga horeba waa ka soo aaday, iyagoo sii jeedo ay ka sii jeesteen wuu wacdiyey, iyagoo soo jeedoo qaabilayna wuu wacdiyey. Wacdigii soo jeed iyo sii jeed midna wuu ku anfici waayey. Masalada lagala hadlayeyna ta maanta laydinkala hadlayo weeyaan Qurayshay, oo ah anlaa tacbuduu, ha caabudina, inaydnaan caabudin bay kala hadlaayey, ila Allaahu, Ilaahay mooyaane. Waa masalada Nebiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay inoo soo qadimayo, yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun, waxaa la ii waxyooday inuu Ilaahay waaxid yahay kelidii. Masaladaasaa Nebiyulaahi Huudna uu ku tiraabayey, si walbana uu ugu warramay qowmkiisii. Way ka sii jeesteen, wuu la hadlay kama caajisine, way soo jeesteen, wuu la hadlay, midna waxba way anfici weyde. Wuxuu kala hadlayeyna geel iyo adhi ii raaca ma ahayne, anlaa tacbuduu, inaydnaan caabudin baan rabnaa, ila Allaha, Ilaahay mooyaane, intaasuu ka hadlayay. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen goortuu wacdiyey ree Caad, low shaaa rabbuna, haddii rabbigayo inaannu hanuunno uu rabi lahaa, la ansala malaa'ikatan, bini'aadmi nooma soo direene malaa'ig buu noo soo dejin lahaa. Fa innaa annagu bay yidhaahdeen Huudow, bimaa ursiltum waxaad la socotaanee laydinku soo diray bihi shaygaa la wadaan, kaafiruuna, annagu ma ogolin, waan ka kufrinay bay yidhaahdeen. Bini'aadmina kuma qanacno ee malaa'ig baan rabi lahayn inay nala hadasho. Fa amaa Caadun, haddaba qowmkii ree Caad miyaa? Fa amaa Caadun, arrinkuma ree Caad buu hadalku taagan yahay. Qowmkaa ree Caadee hadalku maanta marayo, fastakbaruu, aad bay isu kibriyeen, fil ardi, dhulkan aad bay ugu qooqeen, bikayri alxaqi, xaqdarro waxaanay xaq u lahayn bay isgaadhsiiyeen oo ay qaateen oo yacni iska dhaadhiciyeen. Fastakbaruu way iskibriyeen, fil ardi dhulkan, bikayri alxaq, kibir aanay xaq u lahayn bay ku dhaqmeen. Wa qaaluu, markii ay faanayeen waxay yidhaahdeen, nebigu markuu cadaabka uga digay, wa qaaluu waxay yidhaahdeen ree Caad, man ashaddu mina quwa, Caadow annagaad noo hanjabaysaaye bal noo sheeg cidda naga awood badan. Man ashaddu, yaa naga adag, minaa annaga, quwatan, yaa naga awood badan. Waa qowmka ku yidhi nebigoodii markuu cadaabka uga digay, Huudow hadaalin, cadaab hadduu yimaado 10 wiil oo ree Caada un baanu odhanaynaa ka hortaga cadaabka, idinku fidaa'iyiin noqda, inta kalena way noolaan, cadaabka 10kaasaaba ku filan bay yidhaahdeen. Markaasuu Ilaahay u jawaabay oo wuxuu yidhi, awalam yarow, miyaanay arkaynin, awalam yaclamuu, miyaanay ogayn, anna Allaaha Ilaahay alladii allihii inuu yahay khalaqahum, Ilaahay inuu abuuray miyaanay ogayn, huwa Ilaahaasi Ashaddu inuu ka adeeg badan yahay minhum xaggooda quwatan. Awooddan ay ku faanayaan yaa ku abuuree siiyey? Sow Allah ma aha? Ilaaha awoodda iyagu ay haystaan siiyey wuu ka awood badan yahay. Awalam yarow, ay awalam yaclamuu, miyaanay ogayn, anna Allaaha Ilaahay alladii allihii inuu yahay khalaqahum abuuray iyaga, huwa ilaahaasi ashaddu waa ka xoog badan yahay minhum, waa ka adag yahay iyaga, quwatan xagga awoodda iyo quwadda. Wa kaanuu waxay noqdeen reecaad biaayaatinaa aayadahayagii yajxaduuna, muran iyo asraar bay kala hor yimaadeen. Fa arsalnaa waxaannu ku sii daynay calayhim dushoodii riixan dabayl sarsaran qabow iyo sanqadh wadata, fii ayaamin maalmay haysatay naxisaatin dubuur ah, maalmo aad iyo aad u ayaan daran ayay ku noqotay iyagii. Linudiiqahum waxaannu u sii daynay oo aanu dabaylaha ugu soo fasaxnay, linudiiqahum inaannu dhadhansiinno reecaad cadaaba alkhizyi, cadaabka dulliga iyo ihaanada wata, filxayaati addunyaa, noloshan adduunyada si liidata oo xaqiran inay u dhintaan baan qorshaynay. Alkhizyi waa ihaanada iyo dulliga weeye. Waxaannu dabayshaa ugu soo fasaxnay si bilaa sharaf ah oo ihaanaysan inay u dhintaan filxayaati dunyaa, noloshan adduunyada. Wala cadaabuulaakhirati, cadaabka aakhiro sugayabaana ka sii dulli badan. Wa hum iyagaas laa yunsaruuna, aakhiro loo hiilin maayo. Qoladaasi waa ree Caad eh. Wa amaa Hamuudu, hadalku ma ree Hamuud buu taagan yahay. Ree Hamuud fahadaynaahum waan u bayaaminay xaqii iyo daliilkii waan u bayaaminay. Waa hidaayatulbayaan baynu nidhi, waataynu xalay ka soo warramaynay hidaayada Qur'aanku afar macno inay ku timaaddo. Tan markaa ree Hamuud la siiyey waa hidaayatulbayaan baa la yidhaa. Wa amaa Hamuudu, ree Hamuud miyaa, fahadaynaahum waan u bayaaminay xaqii, fastaxabbuu waxay ka jeclaysteen alcamaa, indhala'aan bay ka doorteen, cala alhudaa hanuunkii, oo hashii ay dalbadeen ay yidhaahdeen dhagaxaa weyni intuu gilgisho oo reemo oo foosho hal weliba riman oo sidkeedii go'ay dhagaxaasi ha soo saaro. Aayaddii weynayd waa loo bayaamiyoo laga aqbalay, waa loo soo daayey. Tii bay markaa dafireen haddana iyadoo loo bayaaminay. Fastaxabbuu waxay ka jecloodeen, waxay door bideen oy jeclaysteen alcama, indhala'aan iyo gaallimay ka doorteen, cala alhudaa hanuunkii. Fa akhadathum waxaa iyana haleeshay saaciqatun qallad iyo saaciqatulcadaabi, cadaabka balaayadiisii iyo qalladiisii baa heshay. Alhuuni, saaciqatu alcadaabi alhuuni, cadaabkii ihaanada lahaa, cadaabkii ihaanada iyo xaqiraadda lahaa balaayadiisii iyo qalladiisii baa qabsatay. Bimaa kaanuu yagsibuun, ihaanadaa iyo cadaabkaa dulliga xambaarsan maxaa loogu geystay? Bimaa sababtu waxay ahayd kaanuu waxay ahaayeen bimaa shaygii sababtiisa ayay ku haleeshay yagsibuuna ay shaqaysteen. Waa wixii ay tabcadeen baa waxaa dhalay. Wanajayna aladiina aamanuu, wanajaynaa waan badbaadinay, aladiina aamanuu kuwii Ilaah iyo rasuulba rumeeyeyna waan badbaadinay. Wa kaanuu ee ahaaday yattaquuna kuwii Ilaahay ka cabsanayey, iyaga cadaabkaa Ilaahay waa ka badbaadiyey. Wayowma yaxshuru acdaa'u llahi ila annaar, wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuusacuun. Wa yowma maalin, wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow, bini aadmiga waxaad uga warantaa yowma maalin yuxsharu lasoo ururin doono acdaa'ullaahi, cadowyaalkii Ilaahay lagu soo ururin doono ila naari, naarta xaggeeda. Maalin sidaasi inay sugayso khalqiga uga warran, yay safka gaalada ku biirine. Fa hum iyaga oo ahlu naarka ahi yuusacuuna waa la isla sugayaa. Markay qola ay hore u tallaabsataba malaa'ig baa soo karbaashaysa oo kuwa culayska badan sida ayaa lala sugayaa, oo isku mar bay wada dhaqaaqayaan. Hadday kala faan horreeyaanna waa la isu soo celinayaa iyadoo la karbaashayo. Yuusacuuna waa la isla sugayaayo, waa la isu hojinayaa, oo midka hore u tallaabsada safka raac baa la odhan.
Wadkur yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayo, waxaad ka warantaa yowma maalin yuxsharu lasoo ururin doono acdaa'ullaahi, cadowyaalkii Ilaahay, ila naari, xagga naarta loo soo ururin doono. Marka ay dhaqaaqaanna fahum yuusacuuna, waa la ysla sugayaa, waa la ysu joojinayaa. Xataa idaa maa jaa'uuha, xataa sidaasaa lagu wadayaayo waa la luudinayaa, kala faano horrayn maayaan, way isla soconayaan ehlu cadaabku. Xataa idaa maa jaa'uuha, xataa idaa jaa'uuha, maada tawkiid ka dhigo, ha macnaynin. Xataa idaa haddii goortay jaa'uuha ay yimaadaan naarta, markay naarta yimaadaan ee halkaa lagu xisaabinayo oo ehlu naarka marka xisaabta loo bilaabayo, horta naartaa la dul keenayaa. Naarta marka la dul keenana jilbahay u dhacayaan, iyagoo jilbaha u taagan ayaa xisaabtooda markaa la bilaabaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi marka hore maxsharka marka la isu soo ururiye, laisla sugo marba ee ay cadaabka dushiisa yimaadaan, ayaa xisaabtii bilaabmaysa. Markay xisaabtu bilaabanto ee markhaatiyaalkii oo dhan ay yimaadaan, dhulku uu markhaati noqdo, malaa'igtu ay markhaati noqoto, ambiyadii Ilaahay ay markhaati noqdaan, ayaa nimankii gaalada ahaa dhammaan way deedafaynayaan markhaatiyadaasoo dhan. Waxay odhanayaan: Allahayow, annagu kuma qanacsanin markhaatiyadane, markhaati kaloo ka muhiimsan ma noo helaysaa? Markaasaa Ilaahay odhanaya: Haa, markhaati kale waan idiin hayaa. Oo yaa nagu markhaatiya? Waxaa idinku markhaatiya xubnihiinna. Xubnaha iyagu say noogu markhaati furayaan? Markaasuu Ilaahay carabkii joojinaya, carabkiibaa hadalka Ilaahay ka joojinaya. Carabku waa muruq Ilaahay uu baray sida loo hadlo. Murqihii kale oo dhan baa Ilaahay wuxuu siinayaa awooddii carabkaoo kale. Markaasaa xubin waliba ay hadli doontaa. Waxay ka hadli doontaa falkii dhacay bay ka hadli doontaa. Marka haddii qiraal daatadiisii laga hayo, markhaati ka dambeeyo uu diidayaa dee ma jiro. Markaasaa Ilaahay wuxuu leey markay markhaati kasta oo dhan deedafeeyaan, markhaatiga ugu dambeeye qanciyaa wuxuu noqon doonaa jasadkooda. Siduu u noqon doonaa? Xataa idaa maa jaa'uuha, waa la soo wadayaa, kolba waa la isla sugayaa. Xataa idaa marka jaa'uuha ay yimaadaan xagga naarta, shahida waxaa ku markhaati kici doona calayhim dushooda samcuhum, dhegihii ayaa markhaati noqon doona, wa absaaruhum, indhihiina way markhaati furi doonaan, wa juluuduhum, maqaarkii iyo haraggiibaa hadli doona. Intuba maxay ka markhaati kacayaan? Bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay ka shaqayn jireen ayaa xubnahaasi ka markhaati kici doonaan. Markuu markhaatigii dhegaysto, gacmihii oo hadlaya, indhihii oo hadlaya, jasadkii oo dhan oo hadlaya ayuu dhegaysanayaa qalbigoodii. Markaasaa Ilaahay xubnihii aamusiinaya, carabkii baa markaa hadlaya oo ka tarjamaya shakhsiyaddii bini aadmiga ahayd ee dafirtay markhaatiyadii kaloo dhan, ayaa haddana hadalkii loo sii daynaya. Markaasuu canaan wuxuu canaanan doonaa xubnaha jawaabta iyo markhaatiga ku furay oo odhanayaa: idinkaan idinkala cararaya cadaab iyo naar, maxaa iigu markhaati furteen? Ayuu odhan doonaa. Ayana waxay odhan doonaan iyagoo isdifaacaya: awooddayada may ahayn, Ilaaha carabka ka hadliya ayaa xubnahayagii ka dhawaajiyey, annagu waan ishayn kari weynay, Ilaahay unbaa naga dhawaajiyey, waxaanu ogeyn baa Ilaahay markaa naga yeedhsiiyey, waa rikoodh la furay unbaanu noqonnay, waanu aamusi kari weynay. Waqaaluu waxay yidhaahdeen xubnihii, waqaaluu waxay yidhaahdeen ashkhaastii dafiraadda isla soo taagtay xubnuhu ku markhaati fureen, waxay yidhaahdeen lijuluudihim, maqaarkii iyo haraggii bay la hadleen, haraggoodii bay la hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: lima shahidtum calayna, maxaa noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen, xubnihiibaa hadlayoo waxay yidhaahdeen: antaqana Allah, waxaa naga dhawaajiyey Allah, alladii allihii baa naga dhawaajiyey, antaqa kulla shay, shay kasta Ilaaha ka dhawaajiya ayaa annagana naga dhawaajiyey. Wa huwa khalaqakum, waa Ilaaha idin abuuray, awala maratin, kolkii horeba Ilaaha idin abuuray, wa ilayhi turjacuuna, eed xaggiisa u soo noqonaysaan. Ilaaha awooddaala baa naga dhawaajiyey. Ilaahay baa markaa la hadlaya oo wuxuu leeyay: wamaa kuntum, kuwan maanta dembi qabayaalka ah ee maanta xubnahoodii ku markhaati fureen markay markhaati kale ku qanci waayeenow, kuntum waxaa ahaydeen adduunyada markaad joogteen tastatiruuna. Wamaa kuntum dheh, maydnaan ahayn, tastatiruuna Kuwa ka sir qarsada an yashhada inay ku markhaati noqon doonaan calaykum dushiinna samcukum maqalkiinna, walaa absaarukum iyo dhagihiinnu toona, walaa juluudukum iyo haraggiinnu toona, kama idinaan qarsan jirin waxba. Haraggiinna iyo dhegihiinna iyo maqalkiinna waxba kama idinaan qarsan jirin. Dadka kale waad ka mastuuran jirteen oo bini'aadmiga kale aad is odhan jirteen yaan laydin arkin oo waad kala dhuuman jirteen, laakiin xubnahan isma idinaan lahayn iyagaa idinku markhaati furaya. Marka xumaanta kama idinaan qarsan jirin. Wamaa kuntum ma idinaan ahayn mujrimiintaney tastatiruuna kuwa ka mastuurta oo ka asturta xumaanta, waxaydinaan marnaba ka qarsan jirin an yashhada calaykum inuu idinku markhaati furi doono samcukum maqalkiinna iyo walaa absaarukum indhihiinna iyo walaa juluudukum haraggiinnu toona. Walaakin hase yeeshee mujrimiinta maanta halkan taaganay, danantum waxay idinla ahaatay markaad adduunyadii joogteen, waxaa u moodeen anna allaaha Ilaahay laa yaclamu inaanu ka warhaynin kaiiran in fara badan oo mimaa tacmaluuna waxaad shaqaynaysaan ah. Waxaad naftiinna ka dhaadhiciseen oo isku qanciseen masalooyin badan inaanu Ilaahay ka warhaynin ood samayn jirteen. Wadaalikum malaha caynkaasa, wadaalikum kiinaas sidaas, dannukum malihiinnaasi, malaha aad u fisheen in Ilaahay arrimaha qaarkood aad kala dhuuman kartaan, malaha sidaaseed iska dhaadhiciseen, alladii waa malihii danantum aad qaadateen ood malayseen. Wadaalikum kiinaasina dannukum waa malihiinnii alladii malahaasoo danantum aad filanayseen oo malaynayseen birabbikum allihiinna aad ka filanayseen. Arrimaha aad Ilaahay u nisbaysateen weeyaan eed malamalayseen inaanu Ilaahay wax badan idinka ogeyn. Malahaa qaldan ee qaadateenna ardaakum uu idin halaagay. Halkay sartu ka quruntee ka dhimateen waxa weeye Ilaahay baanad caliimnimo u aaminsanayn bay ahayd. Arrimaha qaarna inaad kala dhuuman kartaan baad rumaysnaydeen, ta idin halaagtay baa taasa. Fa asbaxtum waxaa noqoteen goortaa min alkhaasiriina kuwa tacab khasaaray baa noqoteen. Markaad Ilaahay u fisheen inaanu macaasidiinna wax badan ka warhaynin, taasi waata idin halaagtay, waana male iyo danab iyo malo beenbeenood iska dhaadhiciseen buu ahaa. Fa in yasbiruu, Ilaahay wuxuu leeyahay haddaba kuwa gaalada ah ee u malaynayey wax badanoy samaynayeen inaanu Ilaahay la soconoo ogeyn, haddii ay naarta ku sabraan iyo haddii ay cataabaan laba jeeroodba wax macnoohay u kordhin doontaa ma jirto. Fa in yasbiruu hadday ku sabraan, fannaaru mahwaahum, hoygooda iyo gurigooda iyo degaankooda rasmiga ah waa uu naar. Fannaaru mahwan lahum, waxaa hoy u noqonaya iyaga naar. Wain yastactibuu, hadday cudurdaar soo gudbiyaan, haddii ay garawsho soo gudbiyaan, hadday xaalmarin keenaanna, famaa hum ma ahaan doonaan min almuctabiina kuwa cudurdaarka laga aqbalo. Muctab waxaa la yidhaahdaa ruuxii cudurdaartay cudurdaarkiisii la aqbalay baa muctab la yidhaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cudurdaarka ay la yimaadaanna kuwo laga aqbalayo ma noqon doonaan. Hoygooda rasmiga ee ay ku daa'imi doonaanna waa naar weeyaan. Fa in yasbiruu hadday sabraan, fannaaru mahwan lahum, sabirka aakhiro ee cadaabka lagu sabraa waxba ma siyaadiyo. Fannaaru naar unbaa mahwan lahum, hoygoodu naar buu noqon doonaa. Wain yastactibuu hadday cudurdaar keenaan, famaa hum ma ahaan doonaan min almuctabiina kuwa cudurdaarkaa laga aqbalo. Waqayadnaa waxaannu u diyaarinay lahum quranaa'a kuwa ku yacni xidhiidhsan oo saaxiibba la noqda. Mujrimiinta dembiqabayaasha ee macsilowga ah waxaa loo diyaariyaabaa Ilaahay yidhi quranaa'a kuwo raaco oo saaxiibba u ah. Maxaa marka ugu horraysa inuu saaxiib kula noqdo shaydaankuna sababa? Xalay baynu soo aragnayoo waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Asbaabta bini'aadmiga u nuglaysa inay ibliiska amarkiisa raacaan waxaa ka kow ah marka carabkaagu dikriga Ilaahay uu ka baaqdo, Ee in badan aad Ilaahay xasuusan weydo, carabkaagu xasuusan waayo, camalkaagu, markaa waxaad u nuglaanaysaa in lagula wareego oo lagu afduubo oo shaydaan lagugu sidko oo lagu raacsho. Ibliis baana ku raacsanaya. Waqayadnaa, waxaanu u diyaarinay, lahum, kuwa dembiilayaasha ah ee macaasida uun yacni ku taagan, quranaa'a, kuwa u saaxiiba baa iman doona oon usii diyaarinay. Kuwaa saaxiibka iyo qariinka u ihina, fazayanuu lahum, waxay u qurxiyeen iyaga, maa bayna aydiihim, wixii horay geysteen, wamaa khalfahum, iyo waxay qorshaysanyihiin ay samayn doonaan. Wixii xumaaya ee hore ay u geysteen kama qoomamoon doonaan, xumaanta dambe ay qorshaysanayaanna kama damqan doonaan. Wa xaqa calayhim alqowlu, markii ay dareemiba waayeen macaasida iyona gafgan iyo dulmigan ay ku jiraan uu la wacnaaday. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Halka markaa mashkiladdu ay ka timi ee nugaylku uga yimid bini'aadmigu waxa weeye markay xidhiidhkii Ilaahay ka furteen, Ibliis baa diyaarsaday raggu ku sidkado. Dabadeedna kuwaasi waxay u diideen in damiirku damqado oo xumaanta uu dareemo. Dabadeedna xumaantii horey geysteenna kuma murugoodaan, tan dambay sii qorshaysanayaanna kama damqanayaan. Waxaqa calayhim, waxaa ku waajibay korkoodii markaa, alqowlu, qowlkii Ilaahay oo ahaa laamla'anna jahannama. Nimaan damiirba lahayn oo qalad horuu geystaye mid dambuu geystay midnaba aan ka garaabaynin oo inuu qaldan yahayba aan ogayn, abaalkiisu wuxuu noqon xaqa inuu haleelay calayhim dushooda alqowlu, qowlkii Alle. Fii umamin, fii zumrati umamin, waxay ku biireen jamaaco ummado hore jamaacadoodii bay ku biireen. Ummadaha ay jamaacadoodii ka mid noqdeen qad khalad, horey u dhammaatay, min qablihim, iyaga hortood. Kuwan shaydaanku maanta uu walwaashay ee uu siduu doono ugu cayaarayo, sida futboolka iyo kubadda uu ugu cayaarayo, ee aan damqanaynba tii hore iyo tii dambe aan ka garaabaynin, waxay ku biireen fii umamin, waxay ka mid noqdeen ummado qad khalat min qablihim, iyaga hortood kuwii tegey bay safkoodii kordhiyeen ee gaaladaha. Kuwaa horee tegey waa kuwee? Min aljinni waalinsi, jin hore oo gaalo ahaa oo dhindhintay, walinsi, iyo insi fara badan oo gaalo noqday oo halaagsamay bay iyana ku beereen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaadeen khaasiriina, tacabkoodii wuu ba'ayo, cimrigoodii waxay ku lumiyeen macaasi. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay intay isguubaabiyeen ayaa waxay yidhaahdeen: soo ma aragtaan Nebi Moxamed marka uu Qur'aanka aqriyayo, si aanu dadka idinka duufsanin, marka uu Qur'aanka aqriyayo ku buuqa, oo marka uu Qur'aanka aqriyayo qaylo dheer oo tiisa ka dheer ku yani ka hor sawaxan sameeya. Marba kooxdaasi markay daasho, koox kale haddana lasoo diraa, halkiibay qaylada ka bilaabaan si aan cidiba u fahmin qowlka Nebiyullaahi Moxamed uu aqriyayo. Ilaa iyo heerkaasaa dagaalku ka gaadhay nimankii Quraysheed. Wa qaala aladiina kafaruu, waa dhibta loo soo maray dacwadiiyo diinta, u fiirso. Wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii Abaajahal baa ka teliyeye, waxay yidhaahdeen gaaladii: laa tasmacuu, ha dhegaysaninoo ha maqlina, lihaada alqur'aani, Qur'aanka ninkaasi aqriyayo idinku ha dhegaysanina, walqow, ku buuqa, fiihi, dhexdiisa, lacallakum taglibuun, waxaa laga yaabaa inaa idinku ka adkaataan. Isagu waa nin keliya. Marba haddaynu 20 wiil oo maxaan ku dhahdaa carcartoodii qaba aynu ag joojinno oo ay qaylo iyo sawaxan iyo or iyo sacab ay ka aggaraacaan, cidna maqli mayso. Marka dambe wuu iska daali doonaa, idinkaa ka adkaan doona, bay yidhaahdeen. Kuwa caynkaa sameeyey ee Qur'aanka Ilaahay buuqa ku furay. Falanudiiqanna aladiina kafaruu, fawallaahi baan ku dhaaranaya baa Ilaahay yidhi, nudiiqanna, inaannu dhadhansiin doonno, aladiina kafaruu, kuwa gaalada noqday, cadaaban shadiida, cadaab aad iyo aad u adag. Walanajziyannahum, waxaanu wallaahi baan ku dhaarannay baa Ilaahay yidhi, najziyannahum, waxaanu ka abaalmarin doonnaa, aswa'a aladii, shaygii ugu xumaayee, kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna. Camalba camalku ka xumaa cadaab aad u xun baanu kaga abaalmarin doonnaa baa Ilaahay yidhi. Camal kastoo xunoo ay sameeyeen cadaab aad u xun ayaan ku abaalmarin doonnaa. Daalika, in sidaa la yeelo, camalkoodii abaal xun laga mariyo aad iyo aad u adag, jazaa'u acdaa'i illaahi.
Daalika arrinkaasi jazaau acdaa'i illaah, cadowga Ilaahay abaalkooda weeyaan. Acdaa'i jazahaas ka bedelo, annaaru baan u jeednaaye, naartaasaa abaalkooda noqon doonta. Daalika arrinkaas jazaau acdaa'i illaah, in si adag oo adag loo abaalmariyo oo aad iyo aad u damqasho badan, jazaau acdaa'i illaah, cadowga Ilaahay abaalkiisaa sidaasa. Annaaru jazahaas waxaan uga jeednaa annaaru, naar baa abaalkooda ah. Lahum waxay helayaan fiiha, lahum fiihaa daarulkhuldi, lahum waxaa u sugnaaday fiihaa cadaabkaa dhexdiisa daarulkhuldi, jabad iyo guri lagu waaro ayaa halkaa ugu yaalla. Halkaa naarta daar lagu waarayo bay noqonaysaa oo ay ahlu naarku ku waaraan. Jazaa'an bimaa kaanuu, abaalna waxay u tahay ahaanshahay ahaadeen biaayaatina, aayaadkayaga, yajxaduuna, kuwa ka murma ee diida. Inay aayadahayagii ka murmeen oo diideen abaalmarinteediibaa waxaasa iyo cadaabka. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa waxay yidhaahdeen markii ay cadaabka la geeyey ee jahannamo la isugu wada geeyey, ayaa ducafadii caqligooda aan adeegsan jirine caqligooda cid kale u dhiibatay oo isticmaali jireen, cid kale caqligooda ku isticmaali jirtay, kuwii caynka ahaa ee ducafada ahaa aakhirana waa ducafo uun. Marka cadaabka la geeyo bal siday u cataabayaan fiiri. Waxay yidhaahdeen wa qaala aladiina kafaruu, gaaladii waxay yidhaahdeen la dirsan jiray ducafada ay madaxda loo ahaa, waxay yidhaahdeen rabbanaa rabbigayow arinaa na tus alladayni labadii adallaanaa na habaabiyey, oo aannu uga jeedno oo ku bayaansan min aljinni waalinsi, Allahayow jinkiina lumiyey iyo insigii noo horseeday ee na lumiyey dariiqa xun noo horseeday, Allahayow labadaa maanta na tus. Oo maxaad samayn doontaan haddii laydin tuso? Najcalhumaa, waxaannu gelin doonnaa taxta aqdaamina, lugahayaga hoostoodaan yeeli doonnaa, liyakuunaa si ay u noqdaan min alasfaliina, kuwa annaga naga hooseeya inay noqdaan oo cadaabka raranka inaannu iska xigsiinno ayaannu doonaynaa oo cagahayaga hoostoodaan gelin doonnaa intaan isugu tagno. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, walaacaah iyo waalalowgaasay noloshooda ku dhammaysan doonaan kuwa maanta adduunyada tashan waaye. Haddii intan maanta cimriga yaree gaaban aad tashato dariiqa xaqa ah aad raacdo, abaalkaagu suu noqon. Waa kana dhegayso. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbuna allaahu, rabbigayo waa Alleh, annagu sanam caabudi mayno, makhluuq kalena caabudi mayno, marley hadday cibaado noo tahay Allah baan caabudaynaa, kuwa yidhi radiinaa billaahi rabban, kuwa Ilaahay inay rabbi ka dhigtaan raalli ku noqday. Ina aladiina duulka qaaluu yidhi rabbuna allaahu, annagu rabbigayo waa Alleh, uma istaqaamuu, markay go'aankaa qaateenna ku toosnaaday. Markuu go'aankaa naftiisii la qaatay inuu rabbi keliya caabudo, si ragannimo leh u fuliyey go'aankiisii ee ku toosnaaday. Hee, tatanazalu calayhim almalaa'ika, marka nafta laga qaadayo, markay isugu soo ururto kalxamaha ee sakaraatulmowtku uu lalinayo, malaa'ig baa ku soo horman doonta, malaa'ig baa istusi doonta, u bishaaroon doonta baa Ilaahay leeyahay. Halkaasaa markaa farxadda iyo rayraynta uu kala bilaabi doonaa ilaa jannata alfirdowsa Ilaahay geeyo. Allahuma ajcalnaa minhum. Tatanazalu waxaa raabaraabo u soo degaya. Marka tatanazalu waxay tilmaamaysaa inay marba qaybi soo degayso. Tatanazalu marba waxaa u soo degaya calayhim korkooda almalaa'ikatu, malaa'ig alleh ayaa marba qaybi soo degaysa. Qaa'iliina iyagoo ku odhanaya mu'minka nafta laga qaadayo, allaa takhaafuu ha cabsanina, walaa taxsanuu ha tiiraanyoonninoo ha murugoonnina, wa abshiruu ku bishaaraysta biljanna, jannadii ku bishaaraysta. Intaa nafta lagaa qaadayaa kuu hadhay, jannadii ku bishaaraysta, allatii jannadaasoo kuntum ahaydeen tuucaduuna tii la idinku ballan qaaday calaa lisaani rusul, carabkii ambiyada jannadii la idinkaga ballan qaaday baa hadda bilaabaysaan. Nusulan martiqaad baa ku socotaan min ghafuurin raxiim, alla dembi dhaafo ah oo raxmad badan xaggiisaa martiqaad la idinka fidiyey. Nusulku waa martiqaad. Naxnu awliyaakum, jazakum Allah khayr. Naxnu awliyaa'ukum, mar walba annagu idinkaan idinla jirnay.
Malaa'igtii baa ku odhanaysa, mar walba annagu waa idinla jirnaa, adduunyada intaad joogteenna miciinnaan ahayn, awliyadiinna iyo waxaanu ahayn, maxaanku idhaha, sokeeyihiinna, hiilkiinnaanu ahayn filxayaati addunya, noloshan adduunyada intaad mu'miniinta ku noolaydeen annagu garabkiinnaan ahayn, Ilaahay baan mar walba istikfaar idiin weydiin jiray. Wa fil aakhirati, aakhira markaad timaadaanna garabkiinnaanu naho, salaamun calaykum, hambalyaannu idin siin doonnaa. Walakum waxaa idiin sugnaaday fiihaa jannada maa tashtahii anfusukum, wax allaaliya waxay naftiinnu doontay jeclaataba jannada waa ugu tegi doontaan. Walakum waxaad ku haysan doontaan oo idiin sugnaaday fiihaa jannada maa taddacuuna, wax allaaliya waxaad dalbataanba. Nusulan, waana martiqaad, min ghafuurin raxiim, xagga Rabbi baa martiqaadka la idinka fidiyey, Allaha ghafuurkee dembi dhaafaha ah ee raxa naxariista badan. Waman axsanu qowlan. Bal arrimihii markaad u fiirsataan baa Ilahay, dadku way wada tiraabaan, makhluuqaadkaasi wuu wada hadlaya, hadalkaa ay ku hadlayaanna wuu wada qormaya. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Haddaad kelmad tidhaahdo diiwaankay gelaysaa, shar hadday tahay, khayr hadday tahay. Haddaba waman axsanu, yaa ka wacan, qowlan odhaah, minman ruux ku qowlay dacaa ila Allaahi, ruux dadka ugu yeedhay xagga Ilaahay, war Ilaahay u soo noqda, war Ilaahay u towba keena, war macsiyada iska daaya, nin sidaa ku tiraabay. Kollay qof waa hadlayaa, carab qoyani hadal ma daayo eh, nin Ilaahay, maxaanku idhaahdaa, diintiisa mikrofoon u noqday oo Ilaahay xaggiisa dadka ugu baaqa, wa camila saalixan, ee weliba markuu dadka diinta ugu baaqo aan weydaaranine isna camal wanaagsan la yimaada, ee yidhaahda innanii anigu min almuslimiina, kuwa Ilaahay u hoggaansamay baan ka mid ahay. Ninka saddexdaa masale israaciyey bal soo qaada oo yaa ka raganimo badan, yaa ka wanaag badan? Sideedaba walaa tastawii, ma sinaan karaan, alxasanatu wanaagga iyo wala sayi'atu xumaani, meel ma wada degi karaanoo ma tartami karaan baa Ilaahay leey. Walaa tastawii, ma sinna, alxasanatu wanaagga iyo wala sayi'atu xumaantu toona, labadaasi tartan ma wada galaan. Dadku way kala yaqaaniin, damiirkoodu nool yahay. Haddaba mu'minow, idfac, waxaad adigu bixisaa, bilatii xaaladda hiya iyadu axsan, mar walba adigu samaha iyo wanaagga xaggiisa mar walba samaha iyo wanaagga xaggiisa adigu xig. Haddaad mar walba samaha iyo wanaagga un ka taliso, maxaa dhici doona? Fa idaa goortaa markaad samo wada noqoto, fa idaa goortaas waxaad arki doontaa alladii axadka baynaka dhexdaada iyo wa baynahu dhexdiisa cadaawatun, ruux kastoo ku nabca waxaad arki doontaa markaad adigu samo wada noqoto, kaannahu waliyun xamiim, inuu kuu yahay sokeeye aad iyo aad kuugu saaxiibo, aad iyo aad kuu jecel. Haddaad adigu samaha uun ka shaqayso, khalqiga Ilaahay way ku jeclaan doonaan. Inaad samo wada noqoto, khayrka uun ku dadaala. Wamaa yulaqaaha, arrinkaa lama kulmo, ila aladiina kuwa oo sabaruu sabray mooyaane. Arrinta caynkaasa inaad samo wada noqoto oo aad wanaagga uun ka taliso oo samatalis aad noqoto layskama gaadhi karo, waxay ku imanaysaa dulqaad. Wamaa yulaqaahaa, arrinta caynkaasa lama kulmo, ma helo, ilaa mooyaane duu xadin, nin saaxiib u ah nasiib. Alxadu waa nasiib iyo maxaanku idhaahdaa, Ilaahay nimuu khayr la damcay baa tahay. Ninka nasiib wacan cadiim ee weyn, nasiibkiisu weyn yahay unbaa arrintaa la kulmi kara. Wamaa yulaqaahaa, dhaqanka noocaasa lama kulmi karo, ilaa mooyaane duu xadin cadiim, nin nasiib iyo sad iyo maxaanku idhaahdaa Ilaahay khayr weyn uu la damcay unbaa arrinkaa la kulma. Wa imaa yansaqannaka, in uun hadduu ku waswaasiyo, wa imaa haddii yansaqannaka uu ku waswaasiyo min ashaytaani, xagga shaydaanka, nasqun waswaas hadduu kaaga yimaado. Maxaa laga wadaa? Maalan ruuxaad ka aarsan kartaa kugu gafay, markaasaad adigu go'aansatay dhinaca samaha maroo iskaba saamax. Markaasuu Ibliis intuu kula xashaashaqay kugu yidhi, waar naaqisnimada iska daa, waxaan waa gabadhaa guruwa waxaad ku talinaysaa, waar ninka maxaanku idhahdaa ka aarso oo samee oo haddaa la iska celi. Waa nin kugu gafay oo aad ka aarsan karto oo aan wax ihaanihii kaa soo gaadhaynin, Buu shaydaanku ku odhanaya, maya, ha yeelin, yaa gabadhaada guursanaya dad tan maanta yeesho. Hadduu markaa shaydaanku waswaas noocaasoo kale ah oo ixsaanka inuu kaa dalfiyo uu doonaya haddaad maqasho, wa imaa haddii yansaqannaka uu ku waswaasiyo nasqun waswaas min ashaydaani xagga ibliiska ka imanaya hadduu kugu yimaado, fastacid billaah, shaydaanka iska naar. Innahu alleh huwa isagu asamiicu alcaliim. Ilaahay wuu maqlaa waana caliim eh. Markuu shaydaanku kugu gubaabiyo xumaanta iyo inaad aarsato adigoo aarsan kara, saamaxaadda kuu diido, ama adoo sadaqa bixi isle, waa ixsaankiibay ka mid tahay, uu ku yidha, war xaggaad ku waddaa? Berraad u baahan doontaaye, berri inaad gaadhi in kale mawar baad u haysaa. Ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa. Shaydaankaa kugu guubaabinaya sadaqada ha bixina, jooji. War waa daalantahay caawa, waxba salaatuleyl ha u kicine, iska yara jiif, habeenkii weli kaama tegine. Waa waswaas shaydaan baa la yidhaa, waa samihii buu kaala dagaalamayaa. Marka Ilaahay wuxuu kugu yidhi, waimaa yansaqannaka, hadduu ku waswaasiyo, nasqun waswaas min ashaydaani ibliiska ka socdaa, fastacid billaahi, shaydaanka iska naar. Inahu ibliisku huwa isagu asamiicu alcaliim, astaqfir allah, inahu alleh huwa isagu asamiicu ilaah maqlo weeyaan, alcaliimu ee yani cilmi badan. Markaad shaydaanka iska naarto, markiiba gurmad Ilaahay baa ku soo gaadhaya, sababta oo ah inahu alleh huwa isagu asamiicu wuu maqlaya sawdkaaga, alcaliimu weerarka kugu socdana Ilaahay wuu ogyahay. Ilaahay markaa ku wadeecayn maayo. Wa min aayaatihi, Ilaahay waxaad ku aqoonsan kartaa oo calaamaadkiisa ka mida lagu aqoonsado, alleylu waannahaar, habeenkan iyo maalintan sifooyinkoodu tamaaman ay kala duwan yihiin, iftiin iyo madow, waa calaamadaha Ilaahay lagu garto. Waashamsu waalqamar, qoraxda iyo dayaxa haddaad u fiirsato waa calaamado Ilaahay lagu aqoonsan karo. Haddaba laa tasjuduu lishamsi, qoraxda Ilaah ha ka dhiganinoo ha u sujuudina, walaa lilqamari, dayaxana Ilaah ha ka dhigana. Dad baa cadceedda maanta caabuda, dad baa dayaxa caabuda. Addoon kaa liito adiga inuu kuu shaqeeyo adduunyada loo keenay, uunka waxa yaallo oo dhan dhammaantood waa heegan si ay innaga inoogu adeegaan. Cadceedda innaga inoo shaqaynaysa oo Ilaahay inoo sakhiray, dayaxa inoo shaqaynaya, dharkaa aynu xidhannahay isagu manfaco inaguma qabo, innagaa isticmaalayno intifaacsanayna. Marawaxaddaa inoo daaran wax manfaca inagu qabtaa ma jiro, laydhkaa inoo baxaya wax manfaco inagu qabaa ma jiro. Dhammaan inagunba inoo shaqaynayaan, inagunbay maslaxaddeenna u taagan yihiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, ha caabudina makhluuq idinka loo abuurayba inay idiin adeegaan. Makhluuqaadkani idinkay shaqaale idiin yihiin, idinkaa sayidkoodii ah. Kaad sayidkiisii ahayd inaad ilaah ka dhigato ma ahan. Haddaba laa tasjuduu, ha u sujuudina, lishamsi qorax ha u sujuudina, walaa lilqamari dayaxtoona ha u sujuudina. Marley hadday sujuud iyo cibaado idinka tahay, wasjuduu lilaah, Ilaahay u sujuuda, alladii allihii khalaqahunna abuuray kuwa makhluuqaa la caabudaya, kii abuuray idinku caabuda. In kuntum haddaad tihiin weeye tacbuduuna iyaahu, isagoo keliya haddaad caabudaysaan, taasaa laydinka rabaa. Ilaahay wax kale ha barbar dhigina. Fain istakbaruu, haddii ay ka kibraan gaaladu arrinka, faaladiina cinda rabbika, kuwa Ilaahay agtiisa joogee malaa'igta ahi, yusabbixuuna lahu, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan, billeyli waannahaari, habeenkiiyo maalintiiba tasbiix baa Ilaahay u socoto malaa'igtu u samaysa. Wahum laa yas'amuuna, mana caajisayaan. Malaa'ig baa joogta cirkiiyo samaawaadkoo dhan buuxisay oo habeen iyo maalin tasbiix wadda. Marka haddaa idinku diidaan safkaa dhinac u wada socda inaad raacdaan, waxba Ilaahay ku yeeli maysaan. Nin lamaan oo shir ka duday siiga yaraa baa la yidhi. Wa min aayaatihi, calaamaadka Ilaahay aad ku aqoonsan waxaa ka mid a, annaka adigu taral arda, dhulkaad aragtaa, khaashicatan, iyada oo dhimatay ama iyadii oo dullaysanoo boodhku iyo siigadu ay ka duulayso, khaashica, iyadoo dullaysan oo aan indhaha u fiicnayn. Fa idaa goorta anzalnaa calayha aan dusheeda ku soo rogno almaa'a biyo, ihtazat, way gilgilataa, warabat, markaasay kor isu yaro taagtaa. Marka dhibicdu ku dhacdo ee roobku ku dhaca dhulka ee aroorta cadceeddu ku dhufato, in yar buu kor isu taagaa, markaasuu qarqararaa dhulku. Hal regtar oo gariira intay samayso ayay kala kor isu qaadaayo, markaasay albaabada furtaa si ay uga soo baxaan doogu. Ihtazat, Way gilgilataa arladu, warabad, markaasay kor isu yara qaadaayo way soo yaro foodhacdaa. Ina aladii allihii axyaaha, dhulkii sidaa ahaa nooleeyey, lawallaahi baan ku dhaartay, muxyi lmowta, inta dhimatayna wuu noolaynaya. Innahu Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay kasta waa karaa. Ina aladiina kuwa yulxiduuna leexinaya, oo inaga luxdi baynu nidhaahnaa markaynu qofka dhintay meesha laabatada ah ee loo laabay aynu dhigayno, waa luxud baynu nidhaa, waa meel qalloocan oo la laabay. Ina aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinaya fii aayaatina, aayaadkayaga si qaldan u macnaynaya, laa yakhfawna calayna, nagama qarsoona kuwaasi, Ilaahay waa la socdaa. Afaman yulqaa fi nnaari, ase aan su'aal idin weydiiya kuwa maanta noolow eh, laba mid bal hadda kala doorta. Afaman ruux miyaa mankaasoo yulqaa lagu tuuraayo fi nnaari, ruux naar loo qorsheeyo naar lagu tuuri doono miyaa khayrun idinla fiican, am mise man ya'tii aaminan, mise ruux isagoo aaminahoo aan cabsanayn yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha yimid? Labadaa ruux midkee wacan? Way caddahay ka wacan. Haddaa halkee ka leexanaysaan ifka markaad joogtaan? Labadaa fayl baa lagu kala faylaye, maxaad faylka qaldan ee cadaabka ku socda u raacaysaan baa layna leeyahay. Afaman, su'aal maskaxdeennaa la baraarujinaya iyo dareenkeenna. Afaman ruux miyaa, ruuxaasoo yulqaa lagu tuuri doono fi naari, naar loo qorsheeyo naar ku sii socda, miyaa khayrun wacan, am mise man ya'tii aaminan yowma alqiyaama, mise ruux isagoo aamin oon cabsanayn qiyaamaha yimaada? Labadaa kee idinla wacan? Idin su'aashaa idin weydiiya, idinka idinku maqan tahay baa la yidhi. Ee haddaba icmaluu maa shi'tum, gadhow lagu sii daaya, gafuur dhaaf. Icmaluu maa shi'tum, waxaad doontaan ka shaqeeya. Innahu Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaad samaynaysaan waydin arkaya. Ina aladiina kafaruu bidikri, ina aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay bidikri qur'aankan, lamaa jaa'ahum markuu qur'aankani u yimid kuwa ka kufriyey, wa inahu lakitaabun casiiz. Jawaabtii waa maxduuf. Ina aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay bidikri lamaa jaa'ahum, markii uu qur'aankani u yimid kuwa ka gaaloobay, hee waa la qariyey jawaabtii si qalbigaagu uu u baadi doono maxaa laga wadaa. Waxa weeyaan lahum cadaabun aliim, kuwaasi cadaab daran bay leeyihiin. Wa inahu qur'aankani la kitaabun casiiz, waa kitaab aad iyo aad u casiiz ahoo Ilaahay agtiisa qiimo ku leh. Laa ya'tiihi albaailu, baail ka hor iman kara min bayni yadayhi xagga hore ma jiro, walaa min khalfihi, baail masixi karoo ka daba iman karaana ma jiro. Tanziilun waa mid waxyi soo degay min xakiimin xamiid, Ilaahay xikmad badan oo xamiidoo la mahadiyo ayuu ka soo degay waxyigani xaggiisa. Xaq ahaanna lama duudsin karo, lama qarin karo. Dulmi horoo jirayna ma qarin karo, dulmi dambana ma masixi karo. Waa kitaab matiin ah oo xujadiisa iyo daliilkiisa isku difaaca weeyaan. Maa yuqaalu laka, nebi Allow, laguguma odhan ilaa maa qad qiila, wax lagu yidhi mooyaane, lirusuli min qablika, rusushii adiga kaa horraysay sidii loola hadlay unbaa adigana gaala kuula hadashay. Hadalka yacni adiga lagugu bilaaboo qaldani ma jiro. Ambiyadii Ilaahay kaa horraysay roog cas looma gogli jirin. Sida adiga lagula hadlay gaala ku aflagaadaynaysuunbay ku qabeen iyana dhibtaa. Ina rabbaka Rabbiga laduu makfiratin, Ilaah u saaxiiba dembi dhaaf, waduu ciqaabin, ciqaabna wuu haystaa, aliimin aad iyo aad u daran. Labadaba Ilaahay wuu haya. Walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan, nimankan Qureysheed ee kula kuma fahmayno, qalbigayaga waa dhababan yahay, bal waxaad ka soo qaadaa adigoo Nebi Moxamed oo Caraba, haddaan luqo kale oo cajamiya aan qur'aanka ku soo dejin lahaynna maxay yeeli lahaayeen? Walow jacalnaahu, haddaan qur'aanka ka yeeli lahayn, qur'aanan, qur'aan, acjamiyan, aan carabi ahayn, laqaaluu, waxay markiiba cudurdaar bay sheegan lahaayeen. Waxay odhan lahaayeen, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, lowlaa fusilat aayaatu, aayadihiisa maa naloo sharxo oo naloo caddeeyo, ilaan luqadan annagu ma naqaano bay odhan lahaayeen. Waxay weliba odhan lahaayeen acjamiyun, waa la yaabee, aqur'aanun acjamiyun, ma qur'aan cajamiya, wa rasuulun carabiyun, iyo rasuul Carabiya baa la isa saaray, xakay iska soo doonteen ayay odhan lahaayeen. Acjamiyun qur'aanun, ma qur'aan cajamiya oo luqo kale ah, wa rasuulun carabiyun, iyo rasuul Carabiya la isla soo doontay, cajab ayay odhan lahaayeen. Qul waxaad ku tidhaa huwa liladiina aamanuu, huwa qur'aanku Liladiina aamanuu, kuwa Ilaahiy rasuulba rumeeyey, hudan hanuun buu u yahay, wa shifaaun daawo iyo bogsiin buu u yahay. Waaladiina laa yuuminuuna, kuwa aan rumaynaynin, fii aadaanihim dhegahooda waqrun culays baa ka saaran, qur'aanku ma fahmaan, ma maqlaan, maqalay kuwaana qaadanayaan ma maqlaan. Waaladiina kuwa laa yu'minuuna aan rumaynaynin fii aadaanihim dhegahooda waqrun culays baa saaran, wa huwa qur'aankaasi calayhim camaa way ka indhalaayiin, calayhim dushooda caman indhala'aan baa ka haysata. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waxaa looga baaqayaa min makaanin baciid, meel dheer baa looga gacan haadinayaayo, shaydaan baa meel dheer, ama waxaa laga wadaa sidii xayawaan meel dheer dhawaaq ka maqlaya ayay maqlayaan qur'aanka mana fahmayaan. Ulaa'ika kuwaas yunaadowna waxaa looga baaqaya min makaanin baciid, meel dheer bay wax ka maqlayaanoo aana haddana fahmaynin. Walaqad aataynaa Muuse alkitaab, waata ninkii gabayaaga ahaan jiray wuxuu yidhi ninkii baxaya buuraha jinkaa loo bidhbidhiya, markaa nimankan meel dheer baa looga yeedhayaayo balaayaa sidata. Walaqad aataynaa waxaanu siinay baa ilaha yidhi Muuse alkitaaba, kitaabkii towraadaha, fakhtulifa fiihi, isagaba waa laysku maandhaafay oo laguma heshiin. Walowlaa kelimatun haddaanay jiri ahayn kelmad ilaaha oo sabaqad hore loo ilaahay u yidhi min rabbika rabbigaana ka sugnaatay, haddii aanay jiri lahayn nebi Muxamedow laqudiya baynahum, dadka iskhilaafay markaasaa la kala xukumi lahaa. Ee ilaahay wuxuu hore u go'aamiyey inuu la sugo maalinta aakhiro xukumka. Wa innahum iyagu la fii shakin, shaki bay kaga sugayeen, minhu qur'aankan muriibin aad iyo aad u tuhun badan, tuhun iyo shaki ayay qur'aankii ka qaadeen. Man camila saalixan, haddaba sideedaba qaacidadan qaata baa ilaahay leeyahay. Man camila saalixan, ninkii wanaag sameeya, falinafsihi, naftiisunbuu u sameeyey, isagay manfacadiisu ku soo noqon. Waman asaa'a, ninkii xumaan ka taliya ee qalad ka taliya, fa calayhi, wisrigii iyo xumaantay isagunbay dushiisa saarmi doontaa. Wamaa rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin bidallaamin mid loo nisbeeyo dulmi lilcabiidi, addoommaha inuu dulmiyo ilaahay looma nisbeeyo. Ilayhi, ilaahay xaggiisa yuraddu loo celin doonaa cilmu saaca, aqoonta iyo cilmiga saacaddu ilaahay xaggiisunbay u noqotaa, cid kale ma oga. Wamaa takhruju, ma soo baxdo, min hamaratin, midhuhu ma soo baxaan, min akmaamiha, galkii ay ku jireen kama soo baxaan. Marka midhaha la aaso, midhaha gal baa ku dahaadhan soo maaha, markay biqlayaanna galka way iska xuubiyaan. Marka ilaahay wuxuu leeyahay wamaa takhruju, kama soo baxdo, min hamaratin, waxuun midhi ihi, min akmaamihaa, galkii ay ku jireen kama iskama xuubiyaan oo iskama soo baxaan. Wamaa taxmilu, ma uuraysato, min unhaa, waxuun dhadigoodihi ma uuraystaan. Walaa tadacu, ma umusho, dhadigood umulaa ma jiro, ilaa bicilmihi. Intaasoo dhani hadday jiraan ilaahay oo cilmigiisa way la socdaa. Gabadha yani uuraysata iyo quraanjada uuraysata iyo gabadha dhashiya quraanjada dhasha, mid walba ilaahay wuu ogyahay tiradooda. Wa yowma, maalinta, yunaadiihim, uu ilaahay u dhawaaqi doono gaalada, uu ku odhan doono ayna aawaye shurakaa'i, ilaahyaalkii aad ila wadaajin jirteen aawe. Qaaluu, waxay odhan doonaan gaaladu, aadannaaka, maantaba ku ogeysiinay allowe, maa minaa naguma jiro min shahiidin, arrintaa nin ka markhaati kici karaa maanta naguma jiro. Haddii shalay aanu kuu shariig yeelnay, maanta annagu muwaxidiin baa nahay. Ruux maanta ku odhanaya shariig baad leedahay ma jirto. Towxiidkaasi miyuu anfacayaa markaa? Waa aakhire, ma anfacayo. Wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii ilaahay waxaad ka warrantaa yowma maalin yunaadiihim, rabbi uu u dhawaaqaya gaalada, uu ku odhan doono ayna aaway shurakaa'i, kuwaad ila wadaajin jirteen. Qaaluu, markaasay dhammaan odhanayaan, aadanaaka, ku ogeysiinee allow maantaba, maa minaa naguma jiro annaga min shahiidin, cid arrintaa ka markhaati kacaysa. Wadalla canhum, wuu ka lumay xaggoodii, maa shaygii kaanuu ay ahaan jireen yadcuuna min qablu, maanta ka hor wixii ay caabudi jireen maanta ma haystaan, wuu ka lumay. Wadannuu, waxay yaqiinsadeen, maa lahum inaanay haysan min maxiisin, meelay u fakadaan, xaasa yaxiisu xaysan. Waxayna maanta og yihiin, aakhiray taagan yihiine, maa lahum inaanay haysanin min maxiisin, meel loo fakado. Laa yas'amu linsaanu, sidiisaba bini'aadmigu siduu u badan yahay weeyaane, laa yas'amu kama caajiso alinsaanu bini'aadmigu min ducaa'i alkhayri, khayrka inuu baryootamo kama caajiso. Marka khayrka uu raadinayo aad buu ugu heelan yahay. Wain masahu sharu, wax uun balaayihii hadday taabtaanna, fa ya'uusun, aad buu u quustaa, fa ya'uusun wuu niyad jabaa, qanuudun waanu quustaa. Wax yar oo hadday yacni ka yar qaldamaanna Dhabankuu gacanta saaraayo wuu niyad jabaa, waanu quustaa. Walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiinno baa Ilaahay, raxmatan mina, wax yaroo naxariista haddaan xagga yaga ka dhadhansiinno, min bacdi daraa'a, markay dhibaato dabadeed ay dhacday, masatu ay taabatay bini aadmiga, dhibaato daabatay dabadeed haddaan nicmo uga dambaysiinno oo uu ladnaado, layaquulanna, ma mahadniqi yaqaano eh, layaquulanna wuxuu odhan doonaa: haadaa lii, tan anigaa kasbaday, tani anay ii sugnaatay, dadaalkaygii iyo kartidaydii iyo raganimadaydii iyo aqoontaydii ayaan ku keensaday buu yidhaahdaa. Wuxuu weliba intaa raaciyaa marka ayaama uu waxoogaa dhibaata la kulanto: walain adaqnaahu, haddaan dhadhansiina baa Ilaahay yidhi, raxmatan, naxariis, mina xagga yaga, min bacdi daraa'a masathu, dhibaato taabatay haddaan ka furdaaminno oo wanaag aan uga dambaysiinno, layaquulanna wuxuu odhan doonaa mujrimku: haadaa lii, tan anigaa kasbadayoo raganimadaydan kaga soo dabaashay dhibtii. Wuxuu weliba odhanaya: wamaa adunnu saacata, mana u filayo saacaddu, qaa'imatan, inay dhici doonto. Walain rujictu, kaba soo qaad doodiinna haddaan qaato, anigu ma aaminsaniya si aad sheegaysaanba haddaan idinla qaataba odhanaya. Walain rujictu, haddii laysoo celiyaba, ilaa rabbii, rabbigay xaggiisa haddii la ii soo celiyana, inna lii, aniga waxaan haystaa, cindahu, agtiisa, lalxusna, wanaag baa Ilaahay agtiisa ii yaalla. Sidan maantaba uu macankuna ii wanaajiyey, raganimo aan leeyu Ilaahay ii aqoonsayba xaggaana ii taalla, ayuu ku dooda. Falanunabbi'annahu, falanunabbi'anna, fawallaahi baan ku dhaarannay, nunabbi'anna, waanu uga warrami doonaa, aladiina kafaruu, gaalada, bimaa camiluu, wixii ay kasbadeen. Walanudiiqannahum, waxaanu dhadhansiin doonaa, min cadaabin, cadaab, khaliidin, aad u kakan. Waidaa ancamnaa cala alinsaani, waidaa ancamnaa, haddaan galladno oo aan ku nicmaysanno, cala alinsaani, bini aadmiga siduu u badan yahay, acrada, wuu ismelmelaa, wuu sii jeestaa, dhinacuu qalloociyaa, wana'a, wuxuu qalloociyaa, bijaanibihi, dhinaciisa uu ismarooriyaa. Kibir wuxuu ka qabo ayuu dhinac dhinac isu maroobiyaa. Na'a ee abcada, wuxuu fogeeyaa, bijaanibihi, dhinaciisuu dhinaca kale ka fogeeyaayo, markaasuu sidii maxaanku idhahdaa hal haysle ayuu isu qalloocinaya. Waa markuu ladnaado ayuu xataa socodkii bini aadmiga ka tegaya, markaasuu gorile gorile iska dhigaya, sida goriluhu tallaabsanaya o isqalloocinaya. Waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, bini aadmiga qaarkood, somaydan arag kuwa maxaanku idhahdaa intay xoog leeyihiin sida gorilaha u tallaabsado, tallaabadii bini aadmigaba ka taga. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa ancamnaa, haddaan u nicmayno, cala alinsaani, bini aadmiga, acrada, wuu sii jeestaa xaqa, wana'a, markaasuu sii fogeeyaa, bijaanibihi, dhinaciisu dhinaca kale ka fogeeya, wa ismarooriya. Waidaa masahu sharu, hadday balaayo yar taabato, ama abaar ama cudur ama wax la mid a, faduu ducaa'in, waa mid u saaxiiba baryootan, cariidin, aad u ballaadhan. Markaana waa nin aad u baraq nugul oo catowgiisiiyo maxaanku dhaha baryadiisa lagama fadhii kara, allowdaasuu gura. Faduu ducaa'in, waa mid u saaxiiba baryo, cariidin, ballaadhan. Ducada markaa afgaba kama qaado. Qul, waxaad ku tidhaa nabiga Allow: ara'aytum, bal iiga warrama, in kaana min cindi illaah, hadduu qur'aankani xagga Ilaahayba ka ahaaday, uma kafartum bihi, deedna aad ka gaalowdaan oo arrintaasi ay dhowowdo, maxaa idiin furdaamo noqon doona? Man adallu, yaa ka baadinimo badan, minman ruux huwa mankuba fii shiqaaqin, cadaawad qaba, baciidin, aad iyo aad ugu tagan. Yacnii cadaawad fog ninka Ilaahay iyo rasuulkiisa u qaaday iyo khilaaf, ninkaa yaa ka dulmi badan? Sanuriihim aayaatina, waxaanu tusi doonnaa bini aadmiga aayaadka iyo awooddayadaan tusi doonnaa, fil aafaaqi, markuu jihooyinka eego aayado Ilaahay baa uga muuqan doona. Wa fii anfusihim, naftoodiiyo siday u abuuran tahayna aayado badanoo awoodda Ilaahay baa ka dhex muuqan doona. Xataa yatabayana, waxaana mar ilaa oo yatabayana lahum, ay u muuqato iyaga, annahu alxaqu, Ilaahaasi inuu xaq yahay, ilaa ay u caddaato. Awalam yakfihim, awalam yakfi, miyaanay ku filayn, birabbika, xagga Ilaahay, annahu Ilaahay calaa kulli shayin shahiid, inuu wax walba kii shahiidee arkaya uu yahay? Taasi miyaanay qanaaco ku filayn Ilaahay inuu kaafi yahay, inuu arkayo? Awalam yakfi, miyaanu ku filayn, birabbika, xagga Ilaahay miyaanay ku filaansho ahayn, annahu Ilaahay calaa kulli shayin shahiid, shay kastaba inuu Ilaahay shahiid yuhu arkayo? Taasi miyaanay qanaaco bini aadmiga ugu filayn? Alaa hooyaay, innahum, bini aadmiga gaalada ahi, fii miryatin, tuhum baa galay, min liqaa'i rabbihim, Ilaahay inay la kulmayaan tuhum baa kaga jira. Alaa hooyaay, innahu Ilaahay bikulli shayin muxiit, shay kasta Ilaahay kii koobay weeyaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam.